Waxaana leenahay kolley annagu kama shekisanin, dadna basaasaya maaha, dadna khiyaamaya maaha, laakiin waxaanu sheegaynaa annagu waxaan rabnaa waa xaqudarinimo. Waxaan rabnaa inaan magaranaysaay waxaan qoomuluudkan iyo Abaarsa iskuul iyo waxaan aan dalka ka xorayno, dowlad nadiifa oo Ilaahay taqaanana ka dhisna meesha, tan maanta joogtana dumino. Xataa kursi ma rabno, kursi waxaan rabnaa ma jirto. Dadka qaar baa waxay moodayaan in kursiga doorasho iyo waxaas maaha. Jabhadda barnaamijkeeda doorasho iyo waxaas maaha. Waa inay systemkan meesha qurmay meesha ka saarto, ee dhaqan xumada ku astaysan, ee dhaqan xumada dee lagu yaqaano waa in meesha laga saaro. Sababta looga saarayana waxa weeye diintii Ilaahay ayay la dagaalameen. Marka waxa weeye nimankan waa xaqudir. Abaarso gacanta lagu soo dhigi doonaa, iskuulka Barwaaqo waa lagu soo dhigi doonaa, waa laidiin soo socdaa, waa laidiin soo socdaa. Jabhadduna biidni Illaahi albaari way soo gaadhaysaa, way soo gaadhaysaa. Yaan laga degdegin, yaan laga degdegin. Jabhadda guulaha ay saaka gaadhayna way magarasaaye, gawaadhina way furatay, hub badanna way furatay, qoryihii shamshuutariska dhammaan RRU-da iyagaa la wareegay, ciidankii RRU-da qayb dhan baa u soo gashay, isu soo dhiibtay. Dhammaan waan soo dhaweynaa ciidan wal oo saaka magaranaysaay raggaa laqa qabtaya waa la soo dhaweynayaa. Ciiddaada kaale ka dagaalan, xaqudirnimada ka dagaalan, mushaharka yara qaadanaysayna waxa leeyahay waxa kuu taraya ma jiro. Marka waxa weeye yaan lagugu cabsiinin mushahar baa Muuse ku siiya. Mushaharkan mid ka badan baa lagu qorayaa, qurba joogta ayaa lacagta soo diraysa. Bishan mushaharkiina oo dhammaystira waa helaysaan, noloshiina waa helaysaan. Jabhadiina mar walba waa lagu soo biiraya. Waan arkaynaa in dhallinyaradii ay kusoo biirayso oo xalayt iyo habeen hore iyo habeenkii kasii horreysayba ay aad u soo galeen, in qorigii la qaatay, meel walbana qorigii qof walba oo ka qaatay. Marka waxaan idin leeyahay, waxaa u soo ducaysaan in maanta nimankaas ilaa ma la geeyo deegaanka ugu dambeeya oo magaranaysaa meel walba saa ay u jabeen. Horta saa ay u jabeen weyn. Mar haddiiba jabkiis koowaad saaka ku dhacay, waa nimanka saaka iyagoo intaasoo tiknika haysta la eriyaday, tiknikadin laga furtay, kabtay meeday ka dhacday, nin walba waa arday. Ya waxa weeye labada orod kala daaya. Jabhadda argagixisada qoomuluudka Musabix waxaan leenahay waa labada orod kala daaya. Labada orod inaad kala daysaan baa wanaagsan. Waa soo hordaysaan, saakna waa sii yaacdeen, ma fahamta? Gawaadhidii wixii ay magaranaysaa wahaysteen way la yaaceen, waayo waxay aaminsan yihiin in gawaadhida laga qabsanayo. Dadka deegaankana waxaan u sheegayaa, deegaanka Goda Weyn, Goda Yar, intaa dadka deegan waxaan u sheegaya dhammaan wax Muuse uu leeyahay ama wax GT ku qoran tahay ee dawladdu leedahay ama calanka goodirku ku sawran yahay ama uu ku sawran yahay goodirku, xawayaanka goodirku ku sawran yahay ee uu Muuse leeyahay waa qaniimo. Qaniimo adiga ku agtaalla weeyaan. Qaniimada waa inaad qabsataan. Dagaalku u socdaa, ha dagaalku imika ilaa hadda u socdaa. Kolley telefoonada waan diraynaa, dagaalku u socdaa. Waatan dee barnaamijka live-kan ku jiro waxa weeye dagaalku si toosa u socdaa, xabadduna way dhacaysaa. Jabhadduna runtii iyagaa lasoo weeraray oo saaka lagu bilaabay dagaalka, iyagu weerar ma qaadin. Waxaan sheegaynaa dadka inaan jabhaddu iyagu aanay weerar qaadin oo iyagu weerar mar walba sugayeen, inkastoo ay qalad ahayd inay weerarka sugaan, laakiin weerarka iyagaa lagu soo qaaday. Laakiin weerarkii lagu soo qaaday waana iska caabiyeen, gawaadhi horlana way qabsadeen, gaadiidka la qabsaday sawirkooda waa soo dhigay. Maadaama ka live-ka si toosa u soo galay, wixii gaadiida la qabsaday iyo gaadiid gaariga dhacay ee ordayey iyo inta labada nin laga dilay, magaranaysaay, labada nin laga dilay ilaa hadda magacyadooda magaranaysaay, mid Ibraahim baa lagu sheegay, Ibraahim baa la dhahdaa, waxa uu dhashay baa la beesha Muuse, waana ciidankan ninka la dhahdo Aakhiro, reer Sabtar. Aakhiro wuxuu ka soo baxay jiidda hore, waa nimanka ka dagaalamaya buu ahaa meeshan Gooj Cadde. Marka Axmed Aakhiro waa nin reer Samatar ah oo Muuse Biixi isku jifa yihiin, waa ciidankiisu Ibraahimkana ka mid yahay. Ibraahimkii waa la cunay, waxuu ahaa mid meelaha ka soo hadla. Ibraahimkaas saaka meeshaas ku dhintay. Nin kaloo magaranaysaa, nin kalena waa dhintay, Ismaaciil la dhahdaa. Adigu labaa dhintay, dhaawacuna dhaawaca aad buu u badan yahay, dhaawacay la yaacan u badan yahay. Laakiin waxa weeye farxad waxaan sii dareemi lahayn in Axmed Aakhire laftiisa la qabto, ninkaas yana iska baxsan. Xoogaga yani Libaax waxaanu sheegayaa ee buurta ku jirta, ninka Axmed Aakhire la dhahdo gacanta ku soo dhiga. Waxa weeye waa daalim soo laayay shacabka Laascaanood weyn, waa ninkii madaafiicda ku garaacayay Laascaanood ee shacabka reer Laascaanood barakiciyey. Ninkaas si gaara lanagu ballamiyey, si gaara ayaa Hartiga iyo dhammaan jamaahiirtu ay noogu ballamisay inaan ninkaa gacanta kusoo dhigno. Axmed Aakhiro waa in targetka laga dhigtaa, waa inaanu ka bixin meesha.
Waa inaanu ka bixin wadadana jara, wadadan Berberana iminka saas ciidanku ku haystaan. Ciidanka xaqudararka ah guusha ugu weynaysaa ka gaadhay waxa weeye inay wadadii Berbera, Sheekh, Burco ilaa Boosaaso ilaa Garowe isku xidhaysay. Ilaa waxa weeye wadada marka gooda laga soo dego, wadada rafka ah, wadadii bay haystaan. Xataa wax gaadhiyo xaggaa mari u sii socda way baarayaan, wixii xaggan usii socda way baarayaan. Wadadii weyneed bay haystaan. Taasaa guul aad iyo aad u weyn. Marka waxaan leeyahay waddadaa haysataan way magaranaysaa nimankaas. Waxaan u sheegayaa jamaahiirta, mar maanta laga bilaabo wax huba oo Muuse halkaa u soo maraya ma jirto. Waar idinkuna intii yareeda Gooja Cadde ku jirtay ee godadka madaxa kala soo jeeday, saaka waa ina ku bilowdaan. Jaaniskaasu idima soo marayo. Fursaddu hal mar bay albaabka garaacdaa. Opportunity knocks the door only one time, not twice. Fursaddu albaabka mar bay garaacdaa. War qabsanay waddadii halbowlaha ah, wax dambe oo si aad soo marayaana ma jirtee. Xoogaguna way haystaan waddadii, nimankiina waxa weye waa ka adkaadeen oo eryadeen. Idinku waxaa sugaysaan garan maayo. Idinkuma waxaa sugaysaan marka uu Muuse magarasa jaanis helo, markuu magarasa Muuse ciidan dambe helo, markuu gurmad helo miyaa sugaysaan? War iminka bilaaba saaka baasha. Mar hadday gacantii buurtiina magarasa iyo magaaladiiba gacanta lagu dhigay, saldhigyadii saldhigoodii gacanta lagu dhigay, meel walba saldhig walba laga qabsaday, leeriyaday, hal gaari kama bixin saaka. Dhowrkii gaari la baxsaday maahane, inta kalena ma baxayaan. Intan dagaalamaysana waxa weeye ma ka baxayaan biidni illah. Waa halkaasaa magarasa lagu leynaya, gabadhidana waa laga furanaya. Idinka waxaa la iska rabaa, Hartiyow, nimankiina Gooja Cadda ka dagaalamayo, saaka soo qaada weerarkaa, soo qaada. Waxa meeshan jooga ma jiraan. Dadka meeshan jooga aad isleedahay ciidan baa jooga, ciidan ma jooga meesha. Ciidanka iyagii annaga habeen walba garaadku Ilaahay magaranaysaa khayr ha siiye, habeen walba ciidan buu noo soo gudbiyaa. Ciidankii naga joogay Gooja Cadde hal hal bay soo baxeen, hal hal bay soo baxeen. Iminka beesha Garxajis ciidan Gooja Cadde ka joogaa ma jiraan, ciidan Gooja Cadde ka jooga ma jiraan, way yaryihiin hadday joogaan. Intii kale habeen walba siduu garaadku soo gudbinayey ayay soo galeen buurta, buurtana lagu dhayey. Ciidamada saaka buurta ku jirta, kuwan qabsaday saldhigyada iyo meelaha marka laga imaado, ciidan sad ee 2500 oo kale ay buurtay saaran yihiin. Inta kale magaalada qabsateena waa magaranaysaa ilaa 3000. Ciidanku wuxuu maraya iminka saaka aad la hadlayo 5000 iyo wamaasaad buu maraya, 5000 iyo wamaasaad, 5000 oo ciidan iyo wamaasaad. Gaas dhagoolayaasha soo gurmaday saaka ee ka soo gurmaday xaggan magarasa Madheerada sare, Abdaal, magarasa buuraleedan, magarasa silsiladan Golis ee Madheera waad garanaysaa, xaggan dee qaybtan buuraha Madheera iyo Abdaal iyo ka soo gurmaday, gaas dhagoolayaashii hubka sitay ee soo gurmadayna iyagana waxa weeye way mahadsan yihiin oo soo gurmad. Ciidanka kale way soo gaarayaan. Gurmad badan baa magarasa ciidankaas u maqan oo kale. Ciidankiina 5000 iyo wamaasaad, 6000 buu ku socdaa, 6000 oo ciidan ku socdaa. Marka waxa weeye magaaladiina waa la wareegeen, iyagaana gacan sarreeya. Dhirbaaxa kululna waa lagu dhuftay saaka, dhirbaaxa kulul, naar naar baa lagu dhuftay. Waryaa, naar naar saasaa kaa raba, naar naar. War fogeeya, sii gudbiya barnaamijka. Naar naar baa lagu dhuftay. Taas aan magaranaysa dhirbaaxadaa kulul ee jabhaddii argagixisada oo muluudka Muuse Bixi ay saaka kala kulmeen buurta Gacan Libaax, caanihii ay dhameen, caanihii ay dhameen waxa weeye magaranaysaa way xasuusan doonaan. Caanihii hooyadood ayay xasuusanayaan, waxay ka soo dooreen iyagaa yaqaana buurta. Heeganaas dheer, heeganaas dheeray, waxa buurta ka soo doonteen ee waa magaranaysaa jawaabteeda waa hesheen, jawaabteedii hordhaca waa hesheen. Gaadiidkiina waa la qabsaday, gaadiidkiina waa la iska qabsaday, saldhigyadiina waa laga dhex qadaynayaa. Idinkuna intiinaa meesha kusoo lagu soo miineeyena ma baxaysaan. Ciidanka jidgooyada ee wadada magarasa ayay wadooyinka o dhan xidhay, waxaan leeyahay ciidankan Muuse intan baxsatay maahan, inta kale yaanay naga baxsanin. Soo xidha xadka, soo xidha buurta, soo xidha deegaanka gebigiisaba, soo xidha, iskuweer ka qabta nimanka, ka qabta hubka ay sitaanna ka fura nimankaas. Wixii ka soo jeeda beeshaas Muuse Hooli waa in halkan laga calaamadaya, halkaas ayaa laga calaamadinaya. Wixii kale ee ku jira beelaha Samaroon kaga jira ama reeraha kale ee dee Muuse la socda ee magaranaysaay aqaqabataan, ha dilina kuwaas. Kuwa ayaa la dilin, kuwa Muuse soo qalday een Muuse beeshiis ahayn ee la soo qalday yaan la dilin. Anigu waa sida soo jeedinayo, laakiin waa in lagu wareejiyaa dadkooda. Ballan adagna waa laga qaadaa inaanay mar dambe aanay dagaal soo gelin. Qoryahana ka qaata, Wax walbana ka qaata. Mar dambana nimankaa la qabanayo dee Muuse soo dirsadee beel, anigu reeraha kalaan ka hadlaya. Reero waxaa jira iyagu.